Xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay dalka Kenya ayaa waxaa ka socda baaritaan looga gol leeyahay coronavirus, sida warkaan uu inoogu ambaqaadayo waryaheena Ibraahim Daacadda.
Waxaa maanta si habsami ah magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay, ugu socda iska baarista caabuqa dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Kulankan ayaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Mid ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda ayaa warbaahinta u sheegay sida tan.
Socoto baaritaan oo coronavirus lagu baarayo oo free ah, oo maaragtay dadka Islii oo dhan ay si toos u soo baxeen. Saa ujeedaan, boqolaal qof ayaa soo baxeen. Waxay bilaabatay shalat, waxay ka bilaabatay meeshan Alidaa la yiraaho. Waa exercise muhiim ah. Dadka waxaa looga baaqi lahaa Soomaalida. Hadda saa ujeedaan, Soomaalida meesha way ka maqan tahay, ajnabi unbaa maaragtay la baaraya. Soomaalida xoogaha weli shaki baa ku jiro iyo cabsi. Marka waxaan u sheegi lahaa Soomaalida inay soo baxaan oo la isbaaraan oo ogaadaan xaalkooda caafimaad. Wacyigelinta guddiga ganacsada xaafadda Islii way samaysaa. Baabuur waxaa jira hataa socdo oo aad aragtay, Probox, oo maaragtay dadku wacyigelinaya, u sheegayo inay soo baxaan. Marka wacyigelintu way jirtaa. Idinka hataa qaar baa qayb baa ka tihiin wacyigelinta, warbaahinta qayb baa ka tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka ay soo baxaan, si aad u fara badan ay u soo baxaan. Waa cudur halis ah, cudur dilaa ah waay. Marka riyada ay Soomaalida ku jiraan waa inay ka kacaan. Ciyaar ciyaar ma aha, waa cudur jiro. Ha soo baxaan, ha la baaro, ha ogaadaan statuskooda.
Haddaba safafka ayaa ka muuqanin Soomaalida, iyagoona qaarkood sheegay in aysan cudurkani aaminsaneen.
Aniga horta uma malaynayo waxa la yidhaahdo coronavirus waqtiga jiro. Maxaa yeelay hadduu jiro anaguna saamayn lahay, maadaama Soomaali aan ahay. Marka maxaa yeelay aniga Soomaalida haddii aan ahanay, raashinku waa isla wada cunnaa, biyaha waa isla cabnaa, meel aan isla fariisanaa, balwada meesha ku wada isticmaalnaa. Ani I don't think haddaa Soomaali aan ahanay Ilaahay ka cabsanayo there is nothing called coronavirus. All I know is that there is something that they make it themselves. Maasha Allah, horta taasna way jirtaa, maadaama horta aniga adiga bini'aadan aanan bini'aadaniga uusan kala sarreynin. Waxaa fiican horta adiga inaa is ogaatid. Ogaashada horta waa tan ugu koowaad muhiimka waaye. Midda labaadna waxaa waaye inaan iswacyigelino horta walaala haddaan ahnay. Teeda kalena waxaa aad usii baanaan lahay walaalihii Islaamka meel kasta caalamka ay joogaan. Waxaa usii baanaan lahay, maadaama meel aan lagu dukanay ay jirin, masaajid uu jirin, waxbasna uusan jirin, cibaadana ay jirin. Maxaa yeele maanta haddii uu dhib ku qabsado, meesha Ilaahay ay ku carari leed haddii lagaa xiray, maxaa subin kartaa? There's nothing you can do it.
Gurigaan ka soo baxay anoo jidka socdaan, waxaan arkay meeshan la isbaarayo. Anigana waxaan dhahay isbaar, waxaad qabtid Ilaahay baa og. Annaga Soomaali haddaan nahay, guryaha aad ugu badan nahay, family, qaraabo waa laisdhex yaalaa. Marka waxaa laga yaabaa mid intuu soo qaado guriga intuu keeno inay sidii hergab ahaan lagu qabto is ogeen. Marka anigu markii hore caafimaadkii uu juustu ahaa, laakiin waxaan rabay inaan taxadar isbaaro oo ogaado bal inaan caafimaadkaygu meeshuu marayo. Markaan line-ka taxaynay, gabdho badan baan isla taxnay. Laba gabdhood aad bay u cabsanayeen, waxay lahaayeen ma dhiig baa la iska qaadayaa? Markaas waxaan nimankii baan weydiinay, waxay dhaheen dhiig iskama qaadayo, sankaa waxna lii gelinayaa, afkan waa kala qaadaysiin, afkiina la fiirinaa, berito insha Allah ayaana lisoo wacayaa, lambarkaanina waa la qortay.
MCA-ga laga soo doorto Islii North ayaa bulshada Soomaalida ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan baaritaanka.
Dad badan ayaa jira oo cudurka dhacay aan sugeyn.
Haddaba tirada guud ee laga helay caabuqan coronavirus dalkani Kenya ayaa kor u dhaafaysa 400. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.